Waxaan rabaa inaan su-aalna weydiiyo wasiirka. Cudurdaarna nooma soo gudbin inta magaciisa laga yeeriyey oo uu soo daahay. Waan ognahay wasiirro adduunka 5 daqiiqo markay soo daaheen iscasilay dalka Ingiriiska oo baarlamaankoodii ka soo daaheen. Wasiirkeenna Cabdullaahi waa soo daahay, mana cudurdaaran, caadi buna iskuga arkay, annaguna caadi baan u aragnay. Bar arrintaas waxaan rabnaa hadduu microphone ku soo noqdo inuu bal cudurdaar ama ka muujiyo ama iscasilo. Tan xigta, sharcigan waa muhiim, waana muuqataa muhiimaddu leeyahay dalka u leeyahay. Dalka unbaa wax ku faa'iidaya, isaga u malayn mayo wax badan inay nagu lunsan tahay. Intii la sheegay shaqaalayn iyo mashaariic iyo dad ku soo dhiiran waayey dalkan inay yimaadaan unbay qoorta usoo gelinaysaa. Laakiin warbixintii qurxooneyd 181da dowladood oo ka mid ah dowladaha galay oo nala midka ah waxay ka faa'iideen, xitaa sharcigan kuwii saxiixay waxay ka faa'iideen. Sharci la iska saxiixay adduunka, dowlad hebel baa saxiixday, haddaan iskaga saxiixina dhibkeeday leedahay. Laakiin waxa laga faa'iiday oo dowladahaasi ay ka faa'iideen, gaar ahaan kuwii dagaalada sokeeyey iyo soo maray, hadduu ku dari lahaa warbixintiisa way ficnaan lahayd. Waa mahadsantahay.